Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Legrey Shergarey, araahdaadii waxay kula tahay la wadaag saaxiibadaada xogaha iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa: yaa ka dambeeya hakinta doorashada kursiga loo xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Waxaan eegi doonaa xogo warbixino arrimaha ku gadaaman, anagoo markaasi dhinacyo badan aanu bidhaamin doono daawadayaasha sida tooska ugu xiranow. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa banaanbax looga soo horjeedo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka dhacay Muqdisho. Qeybo ka mid ah xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa faahfaahinna arrimaha ku gadaaman. Mareykankana waxa uu sheegay inuu tallaabo u qaadayo dadka carqaladeynaya doorashooyinka Soomaaliya. Maxay tahay tallaabada uu qaadayo? Yuu ka qaadayaa? Xogo iyo warbixino ayaan ku eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku jejeexi doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Yaa ka dambeeya hakinta doorashada kursiga loo xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Guddida doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiya qabashada doorashada kursiga Hob 86 oo loo xidhay taliyihii hore NISA iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: kadib markii guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal, VIT loo soo gaabiyo magacooda, ay soo gaareen cabashooyinka ka hor yimid nabadoonnada iyo oday dhaqameedyada jufada iskale kursiga sumadiisu tahay Hob 86, waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadani markaasi ku socoto inay hakiyaan qabashada kursiga kor ku xusan inta laga xalinayo doorashada ama cabashada laga soo gudbiyey. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa markaasi noo sheegaya in go-aanka lagu hakiyey doorashada kursigan uu ka dambeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo aan markaasi horey u sheegnay inuu waday qorshe uu ku doonayo hakinta kursigan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhowaan u yeeray guddida, waa guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, waxaana uu ku amray in dib loo dhigo doorashada kursiga Hob 86 oo la filayay in Beledweyne ka dhacdo Axadda. Roble ayaa guddoomiyaha u sheegay in tartanka kursigan la qaban doono marka uu dalku dib ugu soo laabto xildhibaankii ku fadhiyey ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo mar kale rabo inuu u tartamo kursigan, kaasoo hadda dalka uga maqan arrimo caafimaad. Ma cadda haddii ra-iisul wasaare Roble ay daacad ka tahay inuu doorashada kursigan la sugayo Faarax Cabdulqaadir iyo inuu ka dhigtay qiil uu ku beegsado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo uu markaasi u badan tahay midda dambe. Roble oo ay horey markaasi isku qabteen Fahad Yaasiin Xaaji ayaa markaasi xooggiisa isugu geenaya sidii kursiga loo dhaafin lahaa Fahad Yaasiin, oo mar saaxiibo iyo qaraawey ka yihiin dhanka familiga, oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka, ama ugu yaraan loo gelin lahaa tartan furan. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa kasoo jeeda Puntland, waxaana markaasi inuu xilkan helo kaalin weyn ku lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasi oo ra-iisul wasaaruhu uu hadda markaasi guranayo miraheeda. Si kastaba, guddida doorashooyinka heer federaal ayaa isku khilaafay arrintan, iyadoo ay kasoo horjeesteen xubno ka mid ah guddida, kuwaasi oo beeniyey sax ahaanshiyaha warqadda lagu joojiyey kursiga. Sidoo kale, guddida doorashada maamulka Hirshabelle ayaa ku gacan seeray go-aankan, iyaga oo sheegay in warqadda kasoo baxday guddida heer federaal ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana aysan jirin cabasho kasoo gaartay kursiga Hob 086, inkastoo isla guddidii doorashooyinku uu mar kale been abuur ku tilmaamay warqadaasi. Banaanbax looga soo horjeeday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka dhacay Muqdisho. Waxgaradka beesha reer Fiqi oo ka dhalatay beelaha Banaadiriga ayaa banaanbax ka dhigtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, inuu qof gaar ah u boobayo kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ay ku leeyihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayay jeedinayaan. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo ka mid ahaa xubnihii goobta uu banaanbaxu ka dhacay warbaahinta kula hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey banaanbaxa amaba hanaanka loo qorsheeyey boobka ay sheegeen in kursigaasi lagu hayo iyo cabashadooda. Kursigaasi oo sumadiisu uu yahay Hoob 34.
Ayaa waxgaradka beesha Fiqi waxay si gaar ah ugala shireen ra'iisul wasaaraha kadib markii ay ka war heleen in guddida doorashada markaasi kuraasta reer Banaadirigu lagu amray inay u wareejiyaan beesha reer Sheikh oo isla beelaha Banaadiriga ka dhalatay. Guddoomiyihii hore ee Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay in markaasi kadib uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble guddida doorashada ku amray in kursigaasi qoonda haween lagu dhigo, sidoo kalena loo xiro gabar u dhaxda madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale guddoomiye Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay inay markaasi yasmo u qaateen ereyga Gambar oo ra'iisul wasaare Roble uu aada ugu celceliyey intii ay cabashada kursigaasi kala shirayeen odayaasha beesha reer Fiqi. Beel iyo qabiil wax la yidhaah ayaan leenahay, laakiin ereyga Gambar waxa uu Roble ula jeeday waan garan weynay, balse waxaan u fahanay inuu dadkan aada u yasayo oo wax matarayaal sidoo kale u yaqaano, ayuu yidhi guddoomiye Cabdilqaadir, guddoomiyihii hore ee degmadaasi Xamarweyne oo ka hadlayay arrimaha la xiriira hadalka ra'iisul wasaaraha iyo kursiga la sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu doonayo inuu dhaafsiiyo xubno beeshu ay wadato. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu ugu yeeray guddida doorashada kuraasta Banaadiriga, kuwaasi oo jadwalkii doorashada soo saaray bishii Diseembar 2021-kii, ilaa maanta doorashada Banaadiriga Rooble ayay u xiran tahay ama u xayiran tahay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in guddida loogu hanjabay in la kala diri doono haddii ay isku dayaan inay doorasho qabtaan. Rooble guddoomiyaha guddida ayuu u yeeray, waxaana uu sheegay in haddii jadwalka uu soo saaray aysan u fulinaynin uu kala diri doono. Ugu dambeyntii guddoomiye Cabdilqaadir Maxamed ayaa sheegay in markii xubnaha guddida ay ka markaasi cagajiideen dalabka Rooble loo soo diray ninku heeb ah ra'iisul wasaaraha iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka tirsan guddida doorashooyinka heer federaal, kaasi oo dil ugu hanjabay xubnaha guddida Banaadiriga, sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne. Odayaasha iyo siyaasiyiinta isugu soo baxay degmada Xamarweyne ayaa ku qeylinayay inay kursiga Hob Eber 34 ka dhacday beesha Sacad Habargidir, iyagoo cod dheer ku dalbaday in la xushmeeyo oo aan lagu xadgudbin xuquuqdooda siyaasiga ah, sida ay sheegeen. Mareykankana tallaabo ayuu sheegay inuu ka qaadi doono dadka carqaladeynaya doorashooyinka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ayaa mar kale ugu baaqday madaxda Soomaalida inay ka dhabeeyaan ballanqaadkooda ahaa in doorashada baarlamaanka lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishan Febraayo. Dowladda Mareykanka waxay markaasi la xisaabtami doontaa ciddii carqaladeynaysa hanaanka doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Mareykanka oo lagu baahiyey markaasi boggaasi Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Warkan ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa ku soo beegmaya xilli beesha caalamka ay ku dhawaaqday in la dardargeliyo doorashada xildhibaanada Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiskii doorashada ay Muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga ayaa dhigayay in 25-ka bishan lagu soo gabagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka, balse kala bar oo keliya ayaa la doortay. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka, 6 cisho oo qura ayaa ka hartay 25-kii, waxaana markaasi aada markaasi u muuqanaya in maalmahaasi aan lagu soo dhamey karaynin doorashada xildhibaanada Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo haddii waqtigeedii 25-ka ay dhaafto noqon karaysa mid beesha caalamku ay qaadaan tallaabooyin markaasi ku qotoma madaxda Soomaaliya iyo xubno horey dowladda ugu soo shaqeeyay iyo xubnaha hadda ku sugan, sida horeyto markaasi Mareykanku wadamo uu ka mid yahay u shaaciyeen oo cunaqabateen markaasi la saari doono. Si kastaba xaaladda noqoto, doorashada Soomaaliya ayaa jiijiitan aada u ballaaran soo gashay tan iyo markii sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu wareejiyey qabashada doorashada, waxaana sidoo kale aada u adkaaday hakinta amaba dhamaystirka doorashada kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya, waxaana inta badan markaasi siyaabo kala duwan maamulad xoog badan ku sameeyey doorashada madax goboleedyada dalka, kuwaasi oo markaasi awooddii doorashada ay gacantoodu ay gashay maadaama doorashadu ay noqotay mid dadban. Waxaana sidoo kale madax goboleedyada dalku ay sameeyeen in ay saaraan amaba ay soo saaraan xubnaha saaxiibadooda ku dhow dhow iyo xubnaha ay doonayaan, halka kuwo kalena ay tartanka gebi ahaanba ka reebayeen.
Halkan waa nuxurkeenna baadino.